Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii maatica ahaa, Alshamaa'il Almuxamadiya Waalkhisaalu Almustafawiya. Waa darsigii 18aad. Wuxuu sheekhu ka bilaabayaa baabu salaati duxaa. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah llah wanafacana allahu biculuumih: xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala sana Abu Daawuud Atayaalisi qaala ana Shucba can Yaziid Arishk qaala wuxuu idhi: samictu, waxaan maqlay, Mucaadata ayaan maqlay, qaalat, waxay tidhi: qultu liCaa'isha radia allaahu canha, Caaisha ayaan ku idhi: akaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay miyuu ahaa, yusallii mid tukada, adduxaa, salaada duxada laydhaa ee barqada la tukado, nebigu ma tukan jiray? Qaalat: nacam, waa tukan jiray. Arbaca rakacaatin buu tukan jiray, afar ragcadood. Wayasiidu, wuxuu kordhin jiray, maa shaaa allahu casa wajal, intii Ilaahay doono ee Rabbi yasiro ayuu kordhin jiray. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Sanadkiisa Yaziid Arishk ayaa ku jira. Yaziid Arishki, rishki waa luqatu ahlilbasra, waa cadiimu lixya. Waa nugto cajiibaa ku jirta. Waxay yidhahdeen wuxuu ahaa kaana cadiima allixya, nin aad iyo aad u garh weyn ayuu ahaa. Iyagii allahoodee waxay yidhaahdeen waxaa la sheegaa inuu garhkiisa dhex galay dabqallooc, dibqallooc baa galay. 3 maalmood buu ku jiray, manuu dareensanayn. Maalin afraaddii buu feedhay, wuu ka soo dhacay. Marka sidaasay arrishku yidhaahdeen. Marka Yasiidu Rishki waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay. Mucaadana waa Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiya, gabadh caabidada oo aad u khayr badan ayay ahayd. Caaishay weydiinaysaa, waxay leedahay: Caaishaay, nebigu sala allahu caleyh wasalam miyuu ahaa mid salaada duxada tukada? Qaalat: nacam, arbaca rakacaatin wayasiidu maa sha Allah. Salaadan salaatu duxaa sheekhu baabaystay waa salaad sunno ah biijmaaci ahlilcilm. Ahlucilmigu waa ku ijmaaceen sida Ibnu Cabdilbar sheegaayo. Siddeed xadiis buu ku keeni doonaa. Wakhtigeeduna wuxuu ka bilowdaa min irtifaaci shamsi qayda rumxin, markay cadceeddu soo baxdo oo in waran leeg ay dhulka ka kacdo ayuu soo galaa. Waxay baxdaa xilligaa zawaalka. Marka zawaalku cadceeddu halkaas ku masaxdo ayaa wakhtigeedu baxaa, xilligaa lama tukado. Marka waxaa soo gelaya duxadii caadiga ahayd iyo salaadan salaatulishraaq ama salaatu shuruuq loo yaqaano ee axaadiista qaar ay sheegayso lana ammaanayo, oo xadiiska Tirmidi ku yaalla ayaa ammaanaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis xasana siduu Albaani xasaninayo: man salla subxa fii jamaaca. Waana qadiyad dadka badankoodu ay moogyihiin, in yar baa ka faa'iidaysata xilliga. Man salla subxa fii jamaacati suma qacada yadkuru allaha fii makaanihi xataa tadluca ashamsu qayda rumxin suma yarkaca rakcatayn kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Waa xadiis sugan weeye. Ninka salaad subax tukada, goobtiisii iska fadhiya oo iska digriya, goobtii waxay leeyihiin sida Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, goobta aad ku tukatay khasab maaha, laakiin waa masaajkii aad ku tukatay uun. Goobtii waad ka kici kartaa, koona kalaad tegi kartaa. Muhiimaddu waxa weeye masjidkii aad ku tukatay ayaad weli Ilaahay ku xusaysaa ilaa cadceeddu soo baxayso. Markay soo baxdana waran in leeg bay dhulka ka kacaysaa. Markaasaad laba ragcadood tukan, waxay la nooc tahay xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Ninka maalin walba xajayo cumraysanaya yaa la ajar noqonaya? Waxaa laga yaaba ninkaas inuu dib ugu laabanayo gogoshii. Waxaa laga yaabaa inuu sheeko iyo makhaayad fadhiisanayo iyo bolotiig iyo waxaan macno lahayn. Labadaa midun baynu u baxnaa, ha loo bato xagga hurdadee. Marka salaatul ishraaq duxaday ka mid tahay. Waxaa la isku raacsan yahay inay kaa kafaynayso.
Haddaad xilligaa tukato, salaatu duxa dambe uma baahnid. Laakiin xilligii fadliga badnaa maaha. Xilliga fadliga badani waxa weeyaan markay kala badhanto ee gelinka hore kala badhmo, taqriiban sagaalkii badhka tobannada meelaha wey. Waayo xadiiska ayaa odhanaya saxiixa ah: salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaalu. Salaatu alawaabiin, dadka Ilaahay u soo laabta salaadoodu, xiina tarmadu waa markay cagagubiyooto, alfisaalu ee maqasha yaree geela, nirgaha yaryar ama maqasha yaree sanadkaa dhalatay markay cagagubiyooto ama rarangubiyooto, waa xilliga sagaalada, sagaalkii barhka meelaha weeye. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay casarkii wuxuu kala barhayaa gelinkii dambe, oo gelinka dambe kala barhkii baa tukanaysa, halkana gelinkii hore kala barhkiisana in la tukado. Marka maalintii afar rubuc bay noqonaysaa. Afartii waa tukatay, salaaddii subax ka soo bilow, duxadii ku jooji, duxadii ka bilow, duhurka ku jooji, duhur ka bilow, casarka, casr ilaa maqrib. Marka wakhtina ma noqonayo wakhti bilaa salaad ah. Su'aashan Caaisha la weydiinayo ee la leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma tukaday, waxa weeyaan waxaa lagu naqdiyayaa culimmada qaar diidoo yidhi nebigu ma tukanin. Axaadiistuna waa inoo soo socotaa, waa arki doonnaa. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala xadaثna Maxamed Musanna qaala xadathanii Xakiim bnu Mucaawiyata Aziyaadi qaala sana Siyaad bni Cubaydillahi bni Rabiic Aziyaadiy can Xumaydin alطawiil can Anas bn Malikin ana nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxaduu tukanayay, sita rakacaatin, lix ragcadood buu tukanayay. Salaatu duxaa sida uu leeyahay Ibnu Cabdilbar waa ijmaac, waa laysku raacsan yahay inay mustaxab tahay. Laakiin haddana wuxuu soo naqlinayaa Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, wa huwa man huwa, waa caalim saxaabiya oo diidan oo la inahaa bidca wa nicmat albidca, waa bidco lakiin waa bidco wanaagsan. Marka waxay leeyihiin culimmadu saddex ixtimaal baa jira. Inaan Cabdilaahi bni Cumar ogaynba nebigu inuu tukan jiray, ixtimaalkaasi waa baciid. Maxaa yeelay 19 saxaabaa wariyey duxada, 19 saxaabi baa wariyey. Cabdillahi bni Cumarna nin weyn buu ahaa oo mudakara. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahy mutawaatir baabay gaadhay duxadu, mutawaatir wey. Shay mutawaatiri inuu Cabdilaahi bni Cumar oo ilaa maalintii la hijrooday gaashaanqaad ahaa uu ka maqnaado waa macquul maaha. Qodobka labaad waxa weeye in lagu macneeyo la yidhaahdo markuu leeyahy nebigu ma tukanin, ma daa'imin. Hadalka ka Ibni Cumar iyo hadal kaloo in arki doonno Caaisha leedayba tafsiirkaasaa ugu wacan. Nebigu ma daa'imin, ma joogtayn. Sababtuu u joogteen waayana waa rifqan bilumma, ummaddu u tudhay. Hadduu joogteeyo wuxuu ka baqday in la waajibiyo oo salaad lixaadba noqoto, ama wuxuu ka baqay inay dadku u qaataan waajib, oo markuu nebigu maalinna ka tegi waayo, wallahi salaadani waa waajib. Marka qowlka Ibni Cumar sidaasaa lagu macnaynaya. Tafsiir kale waa la saaroo la yidhi maya eh, masaajidka in laysugu yimaado la jamacsado, jamac laga dhigto ayaan jirin, taasina iyada qudheedaan jirinba. Salaatu duxada masaajidka laguma jamacsado, salaadaha jamaca loogu talagalay maba aha. Markaa tafsiirka ugu fiican waa in la yidhaa hadalka Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu uga jeedaa nebigu ma daa'imin. Waana hadalkii uu yidhi de markii taraawiixda uu ka warramayey Cumar bn Khadaab, nicmat albidcatu haadihi, isagoo Cumar og yahay inaanay bidco ahayn. Laakiin muxuu Cumar sameeyey? Joogtada. Nebigu ma joogtaynin taraawiixda, habeen iyo labuu tukaday ama saddex habeen wuu joojiyey, isagoo ka baqanaya in ummadda lagu waajibiyo. Caaisha lafteedu waxay tidhi: innii la usabbixuhaa wamaa ra'aytuhu sabbaxaha. Anugu waan tukadaa salaata duxada, laakiin maan arag nebigoo tukanaya. Riwaayo kale waxay odhan doontaa inoo soo socota, ilaa an ya'tiya min maqiibihi, inuu safar ka yimaado mooyaane muu tukan jirin bay tidhi. Iminkana maxaynu soo maraynay? Wuu tukanayaa afar, wayasiidu maa sha Allah. Culimmadu waxay isku waafajiyeen almuhbitu muqadamun cala annaafi, axaadiista diidaysa iyo kuwa sugaya waxaa la horraysiinaya kuwa sugaya, kamaa huwa muqararun fii cilmi alusuul. Shayga ay diidayso ama waxaa la odhanaya shaygay diidaysaa waa daymuumada, joogtada, waana macnaha ugu fiican weeye. Waxay culimmadu ka hadlaan nebiga waajib ma ku ahayd? Xaqiiqadu waxay tahay maya.
Nebiga waajib kuma ahayn, sunnay ku tahay. Saasuu marna u tukanayey, marna iska daynaayey. Intee baa la tukanaya siduu xadiisku sheegaayo? Xadiisku wuxuu yidhi lix buu nebigu tukan jiray. Kii horena muxuuna yidhi? Muxuuna yidhi kii hore? Afar buu tukan jiray, wayasiidu maa sha Allah. Khulaasadu waxay tahay, waxa ugu yar salaatu duxaa laba ragcadood. Waana tan xadiiskan soo marayna sheegaayay. Afar baa ku xiga, xadiiskan Caaishaa sheegaya. Lix baa ku xiga, xadiiska Anas baa sheegaya. Sideed baa ku xiga, waxaa sheegaya xadiis Ummu Haani oo inoo soo socda. Waxaa ugu dambeeya 12. 12 baa jira, iyagana xadiis baa ku sugnaaday: man sallaa lilaahi fi duxaa 12 rakcatan bana allaahu lahu qasran fi ljanna. Ninka 12 tukada barqadii, Ilaahay baa qasri iyo fooq weyn uga dhisaya jannada. Keebaa ugu fadli badan? Sideeddaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay 12-ku fadli badnaan lahaayeen haddii nebigu marun tukan laha, laakiin marna ma tukanin. Markaa sideedda, kamaa huwa madhabu Shaafici, alimaamu Shaafici fi lum wuxuu ku caddeeyey sideeddaa u fadli badan. Hadday wax ku soo xigaana lixda, haddii kalena afarta, labaduna way kaa gudayaan. Salaadan salaata duxada fadligeedu waa badan yahay, aad buu u wen yahay. Kow, wuxuu fadligeedu ku batay xilli dadku ay shaqo tageen oo aanay cibaadaba u badnayn oo la xoogsanayo ayay soo gashaa. Ninka xilligaa xasuustay magacaasuu qaadanaya, salaatu alawaabiin, waa awaab, Ilaahay buu u soo noqday. Kaas waa mid. Waa midda labaade, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka tukada salaatu duxaa gufirat lahu dunuubuh wain kaanat mithlu zabadi albaxr. Xoorka baddana ha gaadha dembigiisuye, hadduu salaatu duxa tukado Ilahay waa dhaafaya. Waa ta saddexaade, xubnaheenna sadaqaa kuwaa bariisataa. Yusbixu calaa kulli sulaama min annaasi kula yowmin sadaqa, xadiis Ibni Cumar fi saxiixayn. Xadiis kale wuxuu sii xoojinayaa 360 xubnood bay ka koobannay. 360-kaa xubnood mid walba sadaqaa laga doonaya. Maalintii maxaa lagaa doonaya? 360 sadaqo oo kacdaybe. Ta 360 sadaqa bixiso, xoolihii yaraa indhaha isku qabsanayaan, soo ma? Marka nebigu wuxuu yidhi tuciinu raakiba, nin wax fuushadoo alaab u dhiibto, iyo mid kale oo akhraqa oo waxba garanayn ood u samayso oo u hagaajiso farsamadii, iyo midaad wax la jiido, iyo midaad tilmaanto, iyo midaad salaanto, iyo midaad dhoolla caddayso. Waxaasoo sadaqo guraangurina inay kuba gaadhi waayaan baa laga yaaba 360 iyaguna. Maxaad isku fuuqsanaya? Laba ragcadood oo barqadii aad tukato ayaa wixiiba isku fuuqsanaya. 360-kiiba waxaa kaa kafaynaya labadaa ragcadood, waayo xubnihii baa wada qabanaya, xubnihii baa wada samaynaya. Halka sadaqadda mid afkaa qabanaya, mid indhaha qabanaya, mid gacantaa qabanaya, mid lugtaa qabanaysa, sadaqooyinkan kale. Laakiin wax jidhku wada qabanayo labada ragcadood baa jira. Sidaasaa ugu wacan oo fadaa'isheeda ka mid ah. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, salaada duxada keligii un baanan ku arkay fatwada noocaasa, maan ku arkay culimmada kale. Wuxuu leeyahay salaada duxada waxaa sunno ah masaajidada in lagu tukado. Waxay ka duwan tahay sunnayaasha kale. Sunnayaasha kale guryaha ayaa fadli badan, sida inoo iman doona iyada, laakiin waxaa fadli badan in masaajidka lagu tukado. Saa ayuu xaqiijinayaa Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi tacaala calayh. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Moxamed ibnu Lmusanna qaala sana Moxamed ibnu Jacfar qaala ana Shucba can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala waxa uu yidhi: maa akhbaranii, iima warramin, axadun axad, annahu axadkaasi ra'a nabiya, nebiga inuu arkay sala allahu alay wasalam, yusalli duxa, oo duxada tukanaya, ilaa Ummu Haani radia allahu tacaala canha. Fa inaha Ummu Haani xadasad, waxay ii sheegtay, ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, dakhala beytaha, gurigeeda inuu soo galay, yowma fatxi Maka, maalintii Maka la qabsaday. Fakhtasala, waa maydhe, fasabaxa, waa sunnaystay, amaanii rakacaatin, 8 ragcadood. Maa ra'aytuhu, maan arag, sala allahu caleyh wasalam oo sallaa tukaday, salaatan salaad qadu hore, akhafa minha, ka fudud. Hayra annahu kaana, laakiine, yutimu, wuxuu taam yeelayay, alrukuuca waasujuud, rukuucdiiyo sujuudda waa dhammaystirayey oo iyaga ma khafiifinaynin. Xadiiskan horena waa u soo aragnay, iminkana waa inagu soo noqday. Xadiisku waa xadiis saxiixa.
Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla oo ka mid a taabiciintii waaweynaa ee culimmada ahaa wuxuu sheegayaa saxaabada cid keliya oo ii warrantay oo tidhi waan arkay Ummuhaani baan arkay. Bimacnaa waxa weeye waa intuu isagu gaadhay, waayo Anas baan u weydiin, Caaishaan u weydiin, dad badan oo saxaabaa oo warinaya. 19-ka saxaabi waxaa ka mid a Umuhaani, 18-kii kale muu weydiin. Waxaana la yidhaahdaa waman calima xujatun calaa man lam yaclam. Qofka ogaaday wuxuu xujo ku yahay kaan ogeyn. Isagu dhinac keligu ka ogaaday, laakiin dad badanoo kalea ogaaday. Umuhaani waxay tidhi maalintaa fatxu Maka ayaa nebigu gurigayga soo galay isagoo mudawalana, wuxuu ku qorayay Bukhaari iyo Muslim. Nebigu guriguu soo galay, deetana wuxuu damcay inuu maydho. Marka inantiisa Faatima ayaa go' weyn saa u kala bixisayoo ku asturaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu maydhanayay. Markuu maydhigii dhammeeyey ayuu 8 ragcadood oo fudfudud tukaday. Markuu 8-dii dhammeeyey ayaa Umuhaani u timi. Waxay tidhi yaa rasuul Allah, ina bna ummii Caliyan yuriidu an yaqtula axmaa'i. Ninkii hooyaday dhashay Cali la odhan jiray wuxuu doonayaa seediyada inuu dilo niman soo magan galay. Markaa nebigu wuxuu uhi qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Ummu Haaniyey, dadkii aad magan gelisay annaguna waan magan gelinnay. Marka magantaadu way soconaysaa. Xadiiska waxaa la xaqiijiyey, horena aynu sheegnay, inaanay ahayn salaatu lfatxi ee ay tahay salaatu duxaa. Salaatu duxaa markan waa khafiifiyey nebigu bay tidhi Umuhaani, laakiin markay tidhi wuu khafiifiyey ayaa waxay ka baqatay in la moodo rukuucdiina inuu khafiifiyey, sujuuddiina khafiifiyey. Say tihi maya, nebigu wuxuu khafiifinayey waa sarajooggiiyo qiraa'adii, qur-aankii la akhriyayey ayuu gaagaabinayey oo laga yaaba inuu tukanayey faataxa keliya ku tukanayey. Marka meesha la gaabinayey ma ahayn rukuucda, mana ahayn sujuudda, ee waa sarajooggii. Waxay leeyihiin culimmadu raxmatullaahi tacaala calayhim, salaada duxada takhfiifka iyo fudaydintu asalu ma aha. Salaadan wuxuu u fudaydiyey limusaawalati mahaami alfatxi, howlihii furashada iyo ciidan iyo magaalo cusub iyo col laga adkaaday iyo colkii adkaaday, hawl baa u taalla. Nebigu hadduu salaad ku mashquulo waa dhici kartaa in dad la laayo, waxaa dhici kartaa in qaar laga argoosto, waxaa dhici kara inay qaar baxsadaan. Si muhiimadan fadxiga iyo magaaladan cusub oo hawsheeda ugu faaruqo oo gacanta ugu dhigo ayuu salaada u khafiifinayey. Laakiin salaatu duxaa maaha salaad la fudaydiyo. Salaatulfajri baa la fudaydiyaa, laba ragcadood ee salaatu subax ka horreeya ayaa asalkooda la fudaydiyaa, ama faatixadoo keliya la akhriyaa ama aayado gaagaaban sida qul yaa alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayaa lagu akhriyaa. Asalkoodu waa gaabin. Markaa salaatu duxaa sidaa ayaa loo tukanayaa. Qaala xadaana ibnu abi Cumar qaala sana Wakiicun qaala sana Kahmas ibnu Lxasan can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala wuxu uhi qultu licaa'ishata radia allahu canha akaana nabiyu nebigu miyuu aha sala allahu caleyh wasalam yusallii mid tukada adduxaa, duxada ma tukanayay? Qaalat waxay tidhi laa, maya, ilaa an yaji'a inuu ka yimaado mooyaane min maghiibihi, meeshuu ku maqnaa. Caaisha radia allahu canha waa kan xadiiskeedii aynu qadinnay, iyadoo inoo qadintoo tiri nebigu waa tukan jiray, afar buu tukan jiray, wayasiidu maa shaa Allah, intuu doonana waa uu siyaadin jiray. Ayaa haddana la weydiiyey, waxaa weydiiyey Cabdullahi ibnu Shaqiiqin Alcuqayli ayaa weydiiyey. Waxay tidhi maya, ilaa an yaji'a min maghiibihi. Marka laba dariiqa inoo furan: in la kala rajaxo labada xadiis, labaduba waa saxiix, iyo in la jamciyo. Waxaana macruuf ah fii cilmi alusuul inaan lagu degdegin tarjiixa, waayo tarjiixa maxaa yeelay mid baa meesha laga saaraya labada xadiis, midna waa la qaadanaya. Haddii la iswaafajin karo oo labadaba la howlgelin karo, qaacidadu waxay odhanaysaa icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima. Labada daliilba haddaan howlgelin karo oo labadaba adeegsan karo, inaan mid khadka ka saaraayey waa laga wacanyihi. Marka waxay culimmadu mareen in la iswaafajiyo oo yidhaahdaan xadiiskii horena wuxuu sheegay in nebigu tukan jiray, kanna wuxuu sheegay inaanu daa'imi jirin, inaanu daa'imi jirin. Goorta keliyuu daa'imi jiray waa markuu soo galo safar. Nebiga waxaa caado u ahayd sala allahu caleyh wasalam hadduu Madiine soo gelaayo inuu barqo soo galo, waayo wuxuu odhan jiray saxaabadana ku laasimin jiray inaan habeenkii gudoodi iyo guuragal lagu soo gelin dumarka. Madiine duleedkeeduu hoyan jiray, halkaasuu ku waabariisan jiray oo la maqli jiray inuu soo dhowiyey, barqaduu soo geli jiray.
Markuu barqada soo galana waxaa sunno ah in masaajidka lagu bilaabo, oo guriganuun alaabta lagaga daadinayo waxaa ka fiican in masaajidka lagu horeeyo, laba ragcadood lagu tukado, markaa kadib gurigaagii howlahaagii aad ka qabsato. Nebiga saasaa u caado ahayd markuu safar ka yimaado inuu barqa ahaan soo galo, barqadiina masaajidka ku tukado. Markaa salaaddii waana duxo, waana salaatulquduum baa laydhaha. Salaatulquduum qofka safar ka yimi waa laba ragcadooduu tukada weeye. Marka waxaa halkaa iyadana aynu tilmaamaynaa sunnayaasha waxaa la ogolaan karaa waxa la yidhaahdo anniyat almurakaba. Anniyat almurakaba qof yaqaanu baana garanaya. Haddii iminka xilli barqa ay tahay ood soo weysaysato, waxaad niyoon kartaa laba niyo, salaaddii duxada iyo salaatulwuduu tii weysada ayaad niyoon kartaa. Waxaad ku darsan kartaa salaatu tawba, laba ragcadood towbana waa ka dhigan kartaa. Iyo qofka dembaaba laba ragcadood baa loo shardiya, ayaa loo sharciyeeyaa inuu tukado, kadibna istakfurlaysto, saasaa loogu dhaafayaa, waxna loo raaci maayo. Marka niyada waa la israacin karaa, laba, saddex, afar baa la israacin karaa. Keliya waxay culimmadu ka doodaanuun faral iyo sunno ma la israacin karaa? Waxaa raajixa maya, faralkaa sheekhinaya. Faralka haddaad tidhahdo salaad subax iyo labadii ragcadood ee taxiyatulmasjid u niyood, hee tii faralkumay noqonaysaa, laakiin taxiyadiina meesha waa kaa dhacday, laakiin faral iyo sunne isma dhexgelayaan. Qaala xadaanaa Siyaad ibnu Ayuub Albaqdaadiyu qaala xadaanaa Moxamed ibnu Rabiica can Fudayl ibni Marzuuq can Catiya can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu tacaala qaala waxau yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu aleyh wasalam, yusallii mid tukada adduxaa, ay salaatu duxa buu tukan jiray, xataa naquula, ilaanu nidhaahno. Maxaan odhanaynaa? Qalbiga ka nidhaahno, ama naquula, annagu aan isku nidhaahno dhexdeeda, laa yadacuhaa, bishan kaba tegi maayo. Bishan nebigu waa dhammaysanaya, salaatuduxuu ku dhammaysanaya. Wayadacuha, billa wuu ka tegaya, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yusalliiha, malaa bishan tukanba maayo salaatu duxo. Xadiidkani wuxuu inoo macnaynayaa ishkaal badan, madmadow badan ama iska horimaad badan axaadiista ku yimi ayuu macnaynaya. Wuxuu macnaynayaa nebigu inaanu joogtayn jirin. Idan wuxuu khasisayaa axaadiista inoo iman doonta ee odhanaysa qofku markuu camal sameeyo camalkaa ha joogteeyo, camalkaa ha joogteeyo. Camallada la joogtaynayo salaatu duxadu ka mid maaha. Maalmo badan tuko, maalmo doora iska daa, haddana tuko, haddana daa, saasaa sunnuhu badan yahay. Haddaad joogtaysana wax diidayaa ma jiro, laakiin nebiga sunnadiisu caynkaasay ahayd. Xigmadda u joojinayaana labun bay ahayd. Kow, inuu ummadda barayo inaanay waajib ahayn. Waa marlabaadkee baqa uu ka baqanayu isleeyahay waa lagu waajibin doonaa. Waayo nebigu wuxuu inaga ilaalin jiray wixii culays noqonaya. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa aw cinda kulli wuduu. Aad buu u waardiyeyn jiray inaan wax lagu waajibinin, waayo intii horaaba in la itaal daranay. Sidaa ogeed markii la weydiiyey ee ninku ku yidhi xajka, afii kulli caamin yaa rasuula Allah, afii kulli caam, ma sanad walba? Wuu ka aamusay. Hadhow buu ku yidhi: maya, fi lcumri mara, hay weydiinina, daruunii maa taraktukum, war wixii aan iska daayo hay weydiinina. Waxaan ku dhowaaday inaan nacamidha, haddaan ma nacamidhaana way waajibi lahayd sanad walba. Haddii sanad walba waajibtana cid kari lahayd. Iyadoo cumrigii hal mar laga dhigay xajka ayaa dad badan kari laayin, iyadoo la yidhi sanad walba hala tagana maxaad u malayn lahayd? Marka saxaabadu waxay leeyihiin nebigu bil walba bil buu tukanaya salaada duxada, wadaya wadaya wadaya, ilaa aanu idhaahno, qalbiga ka nidhaahno ama isku nidhaahno, laa yadacuha, bisha wuu dhammaysanaya ama malaha. Bila waabuu iska daynaya ilaa aanu idhaahno laa yusalliiha, haddana xagga dambe ka tukanaya. Marka biluu wada tukanayaana ma jirto, biluu ka wada tegayaana ma jirto. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin can Hushaym ibni Bashiir qaala anba'ana Cubayda can Ibraahim Annakhaci can Sahm ibni Minjaab can Qarsac adabbi aw can Qasca aw can Qarsacin, saddexdaba waxa weeyaan wuu ku shakiyey, Ibraahim Annakhaci baa shakiyey. Can Abi Ayuub Alansaariy radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, kaana yudminu, wuxuu joogtayn jiray, arbaca rakacaatin, afar ragcadood, cinda zawaali shamsi, cadceeddu inta aanay wareegin, markay wareegi doonto intaanay weli wareegin afar ragcadood baa halkaa tukan jiray. Faqultu, waxaan ku uhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, Innaka adigu tudminu waa daa'imtaa haadihi alarbaci arakacaati, afartan ragcadood baad daa'imtaa cinda zawaali shams. Faqaala nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina abwaaba asamaa, albaabada samada, tuftaxu waxaa la furaa cinda zawaali shamsi, markay cadceeddu ay zuuli rabto, markay bartanka istaagaysa ee xigga ka dhaqaaqayso ayaa la furaa. Falaa turtaju, lama xidho. Falaa turtaju miyuu idiin shaday mise waa khafiifiye? Wuu khafiifiye. Falaa turtaju, lama xidhayo, ay laa tuqlaqu ayay la wasni tahay lana macno tahay. Falaa turtaju, la xidhi maayo, xataa tusalla aduhru, ilaa duhurka la tukado. Fa uxibu, waxaan jecelay, an yascada lii, inuu ii fuulo samada, fii tilka asaacati khayru, khayr ii fuulo. Qultu, waxaan ku idhi: afii kullihinna qiraa'atun? Oo afartaba miyaad wax akhridaa? Qaala: nacam. Qultu, waxaan ku idhi: hal fiihinna tasliimun faasilun? Ma waxaa odhanaya Qarsac baa odhanaya: afii kullihinna qiraa'a? Oo intaba nebigu miya akhriyi jiray? Qaala: nacam. Qultu, waxaan ku idhi: hal fiihinna tasliimun faasil? Miye salaama naqsi u dhexeeya, faasilun afarta kala jaraya? Qaala: laa, afarta waa xidhiidhinayey. Ninka la yidhaahdo Qarsac addabbi ama Qascat addabbi, Ibraahim Anakhaci baa shakiyey, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin in la odhanayo Qasca addabbi. Saasay culamaau cilmi rijaal waxay leeyihin waa nin siqa ah oo reer Kuufa ah weeye. Ibraahimna waa reer Kuufa. Waayahay, ninkaas wuxuu weydiinaya Abi Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd Alansaari, saxaabigii qiimaha badnaa, waa ninkii nebiga marti sooray ee ku hayay magaalada Madiina, gurigiisa dejiyey ilaa uu guri ka dhisanayay, ayaa wuxuu leeyahay nebiga wuxuu joogtayn jiray afar ragcadood cinda zawaali shams, cadceeddu intaanay ka leexanin bartanka samada, halkaa markay ku taagan tahay. Xadiiskan wuxuu ka hor imanayaa culimmada tidhaahda ee waqtulkaraahuhu waa saddex: xilligaa cadceeddu soo baxayso, iyo xilliga ay dhacayso, iyo xilliga kabidi samaa. Iyo qolada kale tiraa waa shan, sida shaaficiyadoo kale shan bay yidhahdaan waqtulkaraaha: waa salaad subax ilaa iyo cadceed soo baxa, iyo xilligaa cadceeddu soo baxayso, iyo xilligaa kabidu samaa, cadceeddu ay kala barhka ku taagantay, iyo bacda alcasar, iyo xilliga ay dhacayso. Shantaaba salaad lama tukado, meytina lama aaso. See loo waafajinayaa? Waxaa laysku waafajinayaa zawaalka laftiisa maaha, qubayla zawaal, intaan zawaalka la gaadhinoo qarkuu loo saaranyay ayuu nebigu tukan jiray. Waana sunnihii aynu shalay ku maraynay xadiiskii Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib xadiiskii noogu dambeeyey sunnahaasuu ka warramayey, afar ragcadoodoo zawaalku intaan la gaadhin la tukanayo, waana xilliga samaawaadka la furo. Markaa nebigu wuxuu jecel yahay xilligaa samada la furayo albaabada in la geliyo camal saalixa oo uu samaynayey. Waxaa la weydiiyey: miyuu dhammaantoodba qur'aan akhriyayay? Haa, qur'aanna dee waxaa ugu yar faatixada, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur'aanka ugu fudud waa faatixo, la'aanteedna la aqbalayo maayo ragcadda. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ee xataa yaqra'a biummi alkitaab. Qofka salaadiisa la aqbali maayo ilaa uu akhriyo ummulkitaab oo faatixada ah. Waayahay, ma tasliim faasil, salaamo naqsi kala geeye ma lahayd? Qaala laa buu yidhi, maya, afarta waa xidhiidhinayey. Markaa sunnayaasha maalintii waana la kala jari karaa, waana la xidhiidhin karaa. Waayahay. Qaala akhbaranii Axmed bn Maniicin qaala xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Cubayd can Ibraahim can Sahm bni Minjaabin can Qarsac can Abi Ayuub Alansaari can الnabiy sal ly slam naxwah. Qaala xadaana Maxamed Musanna qaala anba'ana Abu Daawuud qaala sala Moxamed bn Muslim bn Abilwadax can Cabdilkariim Aljazariy can Mujaahidin can Cabdillahi bni Saayib ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka waa tukanayey arbacan afar bacda an tazuula ashamsu, cadceeddu intay suushay ka bacdi buu tukanayay, qabla aduhri, intaanay duhur gaadhin. Wa qaala, waxa uu yidhi: inahaa saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, fa uxibu, waxaan jecelahay, an yascada lii fiiha camalun saalix. Xadiiskani markii dhoweyto waxaanan ku darin macno labaad baa jira. Qolo waxay ku macneeyeen saan idiin sheegay intaan sawaalku iman in yar ka hor.
Qolo kalena waxay leeyihiin, waa sida madhabu shaaficiya, a'immatu shaaficiya u badan yihiin, afartan la sheegayaa ma aha afar madax bannaan, waa afartii duhurka uun, oo markay cadceeddu suusho ee kabadii samaa ka dhaqaaqdo, bartanka samada markay ka dhaqaaqdo, galbeed u iilato, waa xilligii duhurka. Wixii xilligaa la tukadaana waa sunnatu duhri alqabliya, waa sunnadii ka horraysay. Xadiiskanna tii buu caddeeyey oo nas ku noqday. Markaa deed labadii tafsiir midna xadiis buu helay, midna xadiis ma hayo. Waxaa xoogaysanaya ka xadiiska helay. Marka afarta ragcadood inay afartii duhurka noqdaan ayay a'immo badanoo ka mid yahay alimaamu Nawawi fii sharxi saxiixi Muslim ku naqnaqa dhabanaya, Ibnu Qudaama laftiisu saasuu odhan jiray, Sancaani fii Subuli Salaam qudhiisu saasuu yidhaahdaa, walow isaga dee aan shaaficiyada lagu tirinaynin, laakiin haddana wuxuu leeyahay kol haddii nasiimi ixtimaalkii meesha waa ka baxaya. Marka wuxuu uhi kaana yusallii arbacan bacda an tazuula shamsu, cadceeddu intii ay suushay ka bacdi ayuu afar tukanaya. Wa qaala wuxuu idhi markii la weydiiyena, innahaa saaca, waa xilli saacad, adugu 60 minad hamoodin, 60 minad oo saacad laydhaa gadaal bay samaysantee, berigaa may jirin. Saacad waa wakhti uun, ama ha yaraato ama ha badato, saaca waa wakhti. Tuftaxu fiiha, waxaa la furaa, abwaabu samaa, albaabada samadaa la furaa. Fa uxibu, waxaan jecelay, an yascada lii fiiha, inuu ii fuulo, camalun saalixun, camal wanaagsan oo daraya inuu ii fuulo. Waayo camalo horeba waa la saari doonaa, oo kuwii subaxii iyo wixii ka horreeya waa la saari doonaa, laakiin camal cusub oo fresh ah in loo dallaco. Qaala xadaana Abu Salama Yaxya bnu Khalaf qaala sana Cumar bn Caliy almuqadamiy can Miscar bni Kidaam can Abi Isxaaqin asabiici can Caasim bni Damra can Caliyin radi allahu canhu annahu kaana yusallii qabla duhri arbaca. Wadakara, wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yusaliiha cinda zawaal wayamuddu fiiha, waanu dheerayn jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Xadiisa Cali bni Abi Taalibna tafsiirkan dambuu sii xoojiyey oo ah inaanay qabla zawaal ahayne bacda zawaal tae, waayo hadday qabla zawaal tae lama dheereeyeen, waa la gaabin laha, laakiin imika zawaal laga baqan maayo oo waqtu karaaha laga baqan maayo, wuu dheeraynayaa. Xadiidkan iyo xadiiskaa hore iyo kii ka sii horreeyeba afartan ragcadood uu sheegayaa, wuxuu sheekhu u keenayaa isqabadkii la sheegayay, ma duxa mise waa salaaddii duhurka, ayuunbuu u keenay. Baabu salaati duxa ayuu ugu daray. Marka isaga waxaad moodaa inuu u iilanayo in salaada duxada ay raacayso oo aakhiru waqti duxa la tukanayo. Tafsiirkaa inuu u badanyay baad moodaa, waayo baabkuu ku keenay ayaa muxuu yihi? Baabu salaati duxa buu ku keenay. Hadduu ku keenayo tadawuca caadigaa buu ku keeni laha, hadduu isagoo aaminsan yahay inay salaaddii duhurka tahay. Baabu salaati tadawuci fi lbeyti, baabka 42aad, hal xadiis buu ku keenayaa. Wuxuu sheekhu u caqiday salaati tadawuc, salaada tadawuca oo filbeyti, guriga lagu tukado. Salaatu tadawuc waxay ka guda ballaadhantay salaatu raatiba iyo salaatu alwitri iyo salaatu adduxaa, waxaan o dhan way ka guda ballaadhantay. Wax alla wixii aan faral ahayn oo dhan ayaa maxaa la odhanaya? Salaatu tadawuc. Salaatu tadawuc waxaa u asala in lagu tukado guriga. Qaala xadaana Cabaas alcambariyu qaala sana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Mucaawiyata ibni Saalixin can Ilcalaa ibni Xaarisin can Xaraam ibni Mucaawiya can camihi Cabdillaahi ibni Sacd qaala waxa uu yidhi: sa'altu, waan weydiiyey, Rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can isalaati, salaad, fii beytii, gurigayga aan ku tukado, iyo wasalaati, salaad, filmasjid, masaajidka aan ku tukado, kaanamaa inuu leeyahay keebaa fadli badan ayuu weydiiyey. Nebi Allow, salaadaan gurigayga ku tukanayo iyo salaadda aan ku tukanayo masaajidka, keebaa sita oo qiimo badan oo fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: qad taraa, waad aragtaa, maa aqraba, waxa dhow, beytii, beytkayga waxa uga dhow, min almasjidi, masaajidka inta uga dhow waad aragtaa. Fala an usallii, laamkaas waa laam ibtidaa, fala an usallii, inaan ku tukado, fii beytii, gurigayga ku tukado, ayaa axabu ilaya, aan ka jecelahay, min an usalliya fi lmasjidi, masaajidka inaan ku tukado, ilaa an takuuna salaatan maktuubatan, inay tahay salaad farala mooyaane, salaadaha sunnaha ah waxaan jecelahay inaan ku tukado gurigayga. Saxaabada waxaa dabci u ahaa inay nebiga weydiiyaan fadaa'il acmaal, Fadaa'il acmaal maxay u weydiinayaan? Waxay u weydiinayaan fadaa'il acmaal laba camal markaad kor ogaato keebaa fadli badan, ka fadliga badan baad waqti ku bixinaysaa. Hadday ismusaaxameeyaan oo iska hor yimaadaanna waxaad awoodda saaraysaa kii fadliga badnaa. Sidaa awgeed maqaadiiru alacmaal iyo maraatib alacmaal in la bartaa way fiican tahay. Sidaa awgeed saxaabigani su'aal buu nebiga weydiinayaa, wuxuu leeyihi: rasuul allow, salaadan guriga ku tukado iyo taan ku tukado masaajidka keebaa fadli badan? Nebigu wuxuu ishaaray, wuxu uhi gurigayga soo maaragtay waa kan. Albaabada nebigu laba guri mooyaane inta kaloo dhani masaajidkay ku furnaayeenba, laba guri mooyaane inta kale masaajidkay ku furnaayeen. Sidaa awgeed wuxuu yidhi maaragtay gurigaygii haa waa kan masaajidkaabuu dee albaabku masaajidkaabuu soo eegaya, iyadoo gurigaygu intaa ii jiro oo masaajidkiiba de uu yahay oo aanay dhibba igu haynin, waxaan jecel oo masaajidkaygu iska gurigabayay, haddana gurigaygu iska masaajidka yahay, waxaan jecelahay inaan guriga ku tukado. Qaacidaduna waa caynka. Xadiis saxiixana wuxuu ku yidhi: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuubata. Salaadda qofku tukado waxa ugu fadli badan ta guriga lagu tukado faralka marka laga reebo, faralka marka laga reebo. Culimmadu waxay leeyihiin cumuumkaa xadiisku sheegay afdalu salaati almar'i waa mufrad mudaafa, cumuum buu faa'iideynaya. Cumuumkaas waa maxfuud, waxba laga saari maayo, cumuumkaa waxba laga saari maayo. Allahuma ilaa hadduu sugnaado hadalkii Ibnu Xajar ee ahaa salaatu duxa baa masaajid lagu tukanaya, kaasunbaa laga saaraya, haddii kalena waa maxfuud. Waxay leeyihin jawfulkacba, kacbada bartankeeda in lagu tukado iyo in gurigaaga lagu tukado, kacbada bartankeeda in lagu tukado, gurigaaga in lagu tukado fadli badan sunnaha, faralka maaha. Masaajidkii nebiga xurmada lahaa ee 1000 salaadood la qiimo ahaa ayaaba lagu leeyahy guriga la tag. Maxaa saa loo leeyahy? Kow, guriga ayaa la barakaynaya, salaadani gurigay barakaysaa. Kow, malaa'igta ayaa soo daadegaysa oo guriga ku soo degaysa, shaydaanka ayaa ka cararaya, ubadka yaryar baa ku dayanaya. Faa'iidada afraad. Faa'iidada ugu dambaysa shanaadna waxa weeye baciidatun can iriyaa, istuska iyo waxa la yidhaahdo ismaqashiinta ayaa fog. Halkan salaadaad ku tukato dadkii baa ku ararkaya, wuxuunbaa ku geli karaa oo la odhan karaa, shaydaanku ku odhan karaa baasha iska hagaaji, dadkii baa ku arkaye, laba kale ku dar. Yaan la odhan ma ninkii sheekhaaba intaa tukanaye inaga giiji, wuu ku gelinayaa moogte, saadaadna gelaysaa, wallahi waa runta ninkaaga waa fiicanta. Marka si aanay taasi ma dhacaysa markay gurigaaga joogto, waxaad u tukanaysaa sidii adiga ka alla ahayd, waxaad tukanaysaa intii kuu rasmiga ahayd. Labadan carruura iyo afartan ciyaala iyo islaanta iyo waxaan istusi maysid, iyagu way ku yaqaanaan waxaa tahayba. Markaa sidaadii baad isaga tukanaysaa. Marka salaada in la geeyo guryaha ayaa fiican. Waxaa kaloo iyaduna qalada oo aan wanaagsanayn salaad farala oo ninkii caafimaad qabo oo aanu baqanayn, eg wuu caafimaad qabaa ma baqanayo, inuu ku tukado guriga wax fiican maaha, waa qalad. Kol haddii gurigu masaajidku ha fogaada ama ha dhowaadee, waa in lagu tukadaa. Salaada ragga ee waajibka ah waxa u asala masaajid. Ha laga doodo ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunna, kii la doonaa laga doodo, laakiin masaajid inaad ku tukataa asala, guri inaad ku tukatana waa salaada dumarka. Dumarka ayaa salaadooda faralku guriga ku fadli badan tahay. Markaa xaawalaydii iyo bilis xaawale xaynkoodii ayaa isku salaad noqonaysaa. Markaa inaad dhaqaajiso dee dhinac kale marka laga eego socodkaagii iyo soo noqodkaagiiba waa fadiilo iyo darajo. 27 darajaa la sheegay. Markaasuu ka odhanaya sheekhow haaye, ma farad baa, ma waajib baa? Hadduu sunno noqdo waan iska joogaya guriga. Yaa kuhi sunnaha waa laga tagaa? Hadda hadday sunno noqoto yaa qaacide kuu dhigo yidhi sunnaha waa laga tagaa? Sunnuhu kii lagu tartamaya maanu ahayn, kii Ilaahay kugu jeclaanaya miyaanu ahayn, kii xayndaabka u ahaa cibaadadaada miyaanu ahayn? Waxa weeyaan salaada waxaa xoog badan inay farad tahay jamaacadu, ama farducayn ha la yidhaah ama fardu kifaaya ha la yidhahdee, waa farad jamaacadu. Waayo nebiga oon xanuun reebin iyo saxaabadoon xanuun reebin oo guriga iska tukanaya lama arag. Xataa ninka xanuunsanaya ayaa garbaa la soo geli jiray. Waxaa la arki jiray ninka iman waaya nifaaq baa lagu tuhmi jiray. Hadday sunna iska tahay nin walba halkiisaasuu salaatu jawaan iskaga tukan laha, tujawaan kala bixiyo, halkani baa iska oraydhe inoo kala bixiya. Markaa sax maaha, nin cudurdaar leh ayuunbaa bartaa ku tukanaya. Baabu maa jaa fii sawmi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Baabka 43aad Wuxuu inoo keenay soonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaasib bay noqotay kol haddee Ramadaan joogno, walow aakhirkii aynu joogno Ramadaan, haddana inaynu soonkii nebiga aragno, kayfa kaana yasuum, aad bay muhiim u tahay, waayo waa ku dayanaynaa. Walow sheekhu markii aan faaqideen eegay een rogrogay waxa uu keeni doonaa oo dhani ay tahay soon sunno ah, laakiin ma fogo oo haddiiba soonka ee sunnaha aad barato, faralkiina kaama foga. Wuxuu saa u keenayaa waxa weeye, wuxuu doonayaa inuu ku idhaahdo faralku isagu meel buu yaallaaye, sunnayaashii baan ku baraya. Ama kaanamaa uu ku leeyahay faral inaad taqaanaa la rabay horeba, oo maanta dee faral baran mayside, waxaan ku barayaa waa sunnayaashii. Markaa si aynu soonkeenna u hagaajinno oo hadhowna wirdi u yeelanno Ramadaan marka laga baxo, inaad soon sunnayaala yeelataa, ama ha isku dhadhowaado ama ha kala fogfogaadee, inaad soon yeelataa waa sharci, waa diin wey. Waayo waxaynu ogsoonnahay aakhiro cibaado walba cibaadada laga wafeeyaa. Wafaynta dhallinyartada waa malaa ma yaqaanaane. Marka yaraantii caanaa naloo dira iyo dhuxusha iyo yaa loo jira wafee caadi loo ahaa. Deetana islaanta waad odhantaa wafeeyo, in yaroo kale biliq ku siinaysa. Marka kadaalika dhuxushana in yaroo kale laga daba tuuraya. Wafayntii adiga faralkaagii meel laga wafeeyaba haddii la waayo, waxa weeyaan wuu kala dhinaanaya. Waa in la helaa, la yidhaahdo addoonkaygu sunnayaal ma leeyahy? Haayo, in badan baa u ceegaagto u taalla, u soo qaada oo ugu buuxiya. Markaasaa ku gudbaysaa. Marka sunnayaashu waxay qabtaan bay ka mid tahay. Sunnayaashu waa quruxdii faralka. Horta waa faralkaa la qurxinaya. Waa mar labaadka waa xayndaab, waa deyrkii faralka, shaydaanka halkaa dibaddaas ku haysanaysaan. Waa ta saddexaade, waa halka laga buuxiye ee laga wafeeyo. Baabu maa jaa fii sawmi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Soonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warramaya. Wuxuu ku keenayaa 16 xadiis. Soon tacriifkiisana waa garanaysaan: alimsaaku can jamiici almufatiraat min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi biniyati tacabudi lilah. Afka iyo ibtaba in la haysto oo loo haysto cibaada ahaan, waa beriga ilaa iyo gabaldhaca. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Ayuub can Cabdillahi bni Shaqiiqi qaala sa'altu Caaisha radi allahu canha can siyaami rasuuli llahi sal ly slam. Nebiga Ilaahay soonkiisii baan weydiiyey. Qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno oo uurka ka nidhaahno ama annaguba isku nidhaahno, qad saama, waa soomay bishii oo dhan. Wa yuftiru, waa afurayaa bishii, xataa naquula, ilaa aanu caloosha ka nidhaahno ama afkaba ka nidhaahno, qad aftara, bishan waa wada afuray. Qaalad waxay tidhi: wamaa saama, ma soomin rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam shahran kaamilan, bil dhammaystiran, mundu qadima almadiina, intuu Madiine yimi, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Caaisha radi allahu canha waxaa la weydiinayaa nebigu soonka ma sardiyey? Sardu soom waxa weeye soonka ma xidhiidhiyey, 100 soon ma noqday oo intaba dabada ma la ysku qabtay? Maya bay tidhi. Muxuu dabeecadu lahaa? Bil buu soonka isku xigxigsiinayaa, dhowr iyo toban ama 20 dhadhow buu gaadhsiinayaa. Markaana wallahi bishiiba dhammeeyey ayuu iska afuraya. Billa afurkuu isku xigxigsiinayaayo wuu iska afurnaanaya. Markaana bisha malaa afur buu isugu bixiyey ayuu gebagabada ka soomayaa. Markaa bil afur isugu bixiyeyna ma jirto, bil uu soom isugu bixiyeyna ma jirto, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooyaane soon isugu bixiyey iyada. Markaanay tidhi mundu qadima almadiina, mafhuum mukhaalafaha ka samaynin oo ha odhanin mundu qadima almadiina, Madiine markuu yimi ayuun baan u xidhiidhinin, laakiin Maka wuu xidhiidhin jiray. Saa maaha, mafhuum ma laha. Waayo Caaisha waxay nolosha nebiga ku soo biirtay bacda almadiina, bacda quduumi almadiina. Iyadu waxay ka warramaysaa intay joogtay. Macnaheedu maaha inuu Maka xidhiidhin jiray. Makana ma xidhiidhin jirin, Madiinana ma xidhiidhin jirin. Axaadiista badan ay inoo iman doonta ee iska hor imanaysaa kanaa gundhigu ah, xadiiskanaa gundhigu ah. Nebigu bilna ma xidhiidhinin, laa Shacbaan baan u xidhiidhin, laa Muxaram baan u xidhiidhin, laa mid kaleaan u xidhiidhin, waxaan ka ahayn Ramadaan. Miduu afur ku xidhiidhiyeyna ma jirto. Waxaynu arki doonnaa qaabab kala duduwan ayuu nebigu u soomi jiray. Qaababkaa maxaa loo badiyey? Waxaa loo badiyey dadkeennaa faraha badan halkan fadhiya in ninba kuu doono kii naftiisa la jaanqaadaya, ee duruuftiisa la jaanqaadaya, ee da'diisa la jaanqaadaya, ee caafimaadkii lala tallaabsanaya inuu qaato. Waayo mid baa dhallinyarta waafaqaya, mid baa da'da dhexa waafaqaya, mid baa ka mashquulkaa waafaqaya, mid baa ka firaaqada la waafaqaya. Noocyo badan buu nebigu u soomi jiray. Axaadiista dambaynu ku arki doonnaa. Laakiin imka waxaynu qaadanay qaacide ah: bil wada soonina ma jirto aan ka ahayn Ramadaan, bil wada afurina ma jirto.
Qaala xadaana Cali bni Xujrin qaala sana Ismaaciil bni Jacfar can Xumayd can Anasin annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi nabiy sala allahu aley wasalam baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yasuumu, waa soomi jiray, min ashahri, bisha xaggeeduu soomi jiray, xataa nara, ilaanu aaminaba, ha nara ru'yadii qalbiga ahayd weeye, xataa nara, ilaanu aragno, anlaa yuriida inaanu rabin, anlaa yuriidu inaanu rabin, an yuftira minhu, inuu afuroba. Wa yuftiru minhu, waa afuri jiray bisha kale, xataa nara, ilaanu moodno, anlaa yuriidu inaanu rabin, an yasuuma minhu shay-an, inuu waxbaba ka soomo. Wa kunta waxaad ahayd, wa kunta waxaad tahay, niyo lala hadlaya, laa tashaa'u ma rabtid, an taraahu inaad aragto, min alleyli habeenkii, musalliyan isagoo tukanaya, ilaa ra'aytahu musalliyan waad arki, walaa naa'iman isagoo hurda inaad aragta ma rabtid, ilaa ra'aytahu naa'ima. Waxaa layna barayaa cibaado muctadila, cibaado muctadila oo dhexdhexaada layna barayaa. Sunnada nebigu waa caynka. In cibaado laysku madagooyo oo nafta layska qaado oo layskadeedaa sharci maaha. Nebigu waa ka diiday dhallinyaradii saxaabada ee xamaasaysnaydee u heelanayd cibaadada, uu ka diiday. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim warinayaan, saddex wiil baa guryaha yimi, nebiga guryihiisay beeqaaqeen. Deeta waxay ogaadeen cibaadadiisu inay dhexdhexaadtay. Waxay dhahen: oo xaggaynu ka dhacnaa? Isaga dembigiisa waa la dhaafee, waa innaga lama dhaafin. Haye, adiga ka war xaalka. Anuu habeen walba soo jeedaya, dib u seexan maayo. Anna maalin walba soomaya, dib waxba u cuni maayo. Anna dumar iyo jaafaajiriqood iyo xafaayadood iyo caananiidoogood halkaasaan iska dhigay. Haye, cibaadaan u go'aya. Warkii buu nebigu maqlay, wuu khudbadeeyeyba. Wuxuu idhi: maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada, amaa ana aclamukum billahi wa akhshaakum lah. Ilaahay anaa idinku aqaana, anaa idinku cabsi badan. Asuumu wa uftir, waan soomaa, maalmana waan furaa. Usallii wa arqud, xilliyaan tukadaa, xilliyana waan seexdaa. Wa atasawaju nisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Cabdillahi bni Camr bn Caas gabadh buu guursado, aabbiyi u guuriyey, gebigeedu xaggeedu eegi waayey cibaado awgeed. Markaasuu nebigu ka kala dhimaya: waxaad samaysaa soonka kala yaree oo qur-aanka kala yaree. Waa soo marnay, Saxiix Muslimkan ku soo marnay. Qoladaas saasay ahaayeenoo cibaadadaa laga abhinayey oo iyaga bireeggaa loo qabanayo, kolba caarada bireeggaa la hayey, way ku taraarayeen. Innagana dabadaa laynaga garaacaya: waryaadhe oo bal sooma, Ilaahay ka baqda, me waanu cunaynaa, ka daa. Waxaa laga yaabaa ninka min Ramadaantii hore ugu dambaysa soon. Way dhacdaa dadka qaarkii, way dhacdaa dadka qaarkii in Ramadaantii hore soon ugu dambaysay, Ramadaantanuun inta ka dhexle loogu taaglaa. Qaarkoodna dee waa kuwa xaaraanta daldalaya, xataa Ramadaantii keliya loogu taaglaayay. Qolo la duduucayo oo cibaadada duduuc lagu keenayo iyo qolo la hayo la hakinayo ayay diintu udhaxaysaa. Waxay udhaxaysaa labada qolo waa dhexdhexaad. Nebiga soonkiisu dhexdhexaad buu ahaa, salaatuleylkiisuna dhexdhexaad buu ahaa, duxadiisuna dhexdhexaad bay. Anagii duxada soo marayn, maalmuu iska wadaya, maalmana waa joojinaya. Salaatuleylka saacadaha haddaad sidaas arag inuu hurdo, saacadii isagoo hurdo waad arkaysa, isla saacadii maalintii hore hurday isagoo tukanayaad arkaysaa. Wuu isweydweydaarinaya. Hadduu xagga hore ka tukaday habeenada, habeenada dambe xagga dambe u raraya, xagga hore uu ka seexanaya. Hadduu xagga hore ka tukaday, xagga dambe maalmaha dambe ka seexanaya, wahaakada. Soonkana waa sidaas si leeg. Bil buu iska wadaya ilaa iyo dhowr iyo labaatankeeda iska cunaya, gebagabadu ka soomaya. Billa wuu soomaya, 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 gebagabadu ka afuraya. Bimacnaa dhexdhexaad, kaanama uu leeyahay nin walooba xaggii maaratay kugu beegan igaga dayo, ilaa intiiba waan sameeyey. Waayahay. Qaala xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan qaala sana Abu Daawuud qaala sana Shucba can Abi Bishrin qaala samictu Saciid ibna Jubayrin can ibni Cabaasin qaala kaana nabiyu sal ly slam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma, xataa naquula ilaa nidhaahno maa yuriidu maba rabo, an yuftira minhu bishan inuu afuroba ma rabno. Wa yuftiru waa afuraye, xataa naquula ilaa nidhaahno maa yuriidu ma rabo, an yasuuma minhu, malaatan maba soomayaba. Wamaa saama shahran kaamilan mundu qadima almadiina ilaa Ramadaan. Mundu qadima almadiina waa hadalkii Caaisha. Cabdillahi bni Cabbaasna waa la mid, isagoo lee Madiine o dhan muu wada joogin. Warkan wuxuu ka qaatay reer Madiina. Isagoo wuxuu nebiga la joogay waxaan ka badnayn 3 sano ama aan dhammaynba 3 sano ayuu la joogay. Waayo bishii sanadkii sideedaad awalkiisi buu yimi, dee 11aadna nebigu waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. 3 sano meelahaasuu la joogay. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaarin qaala sana Cabdiraxmaan Mahdi can Sufyaan can Mansuurin can Salim bni Abiljacd can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Ummi Salama qaalat waxay tihi: maa ra'aytu nabiya, nebiga maan arag, Yasuumu soomaya shahrayni mutataabicayni ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada isnaadun saxiix. Wahaakada saasaa qaala uu ka wariyey can Abi Salama can Ummi Salama. Wa rawaa hada alxadiisa waxaa wariyey hayru waaxidin can Abi Salama can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal ly slam. Wayuxtamalu, waxaa suurtagala, an yakuuna inuu yahay Abu Salamata Cabdiraxmaan qad rawaa hada alxadiisa can Caaishata wa Ummi Salamata jamiican can inabiy sal ly slam. Abu Salama ibni Cabdiraxmaan Umu Salamana uu ka wariyey, Caaishana uu ka wariyey. Markaa Tirmidi wuxuu ka difaacayaa idiraab in la ydhaa midunbuu ka wariyey, ta kale uu ismoodsiiyey. Wuxuu leeyahy maya, labadaba uu ka wariyaa ixtimaala, Caaishana waa ka wariyey, Umu Salamana waa ka wariyey. Xadiiskani horta waa saxiix, ama Caaishaha laga wariyo ama Umu Salamaha laga wariye, waa saxiix. Nebigu 2 bilood isma raacinin, waa xaqiiq. Ramadaan Shacbaanna kuma darin, Shawaalna kuma darin. 2 biloodoo xidhiidha, bil xidhiidha inaan sheegin oon Ramadaan ahayn, 2 bilood xidhiidha hadalkeeda daa. Waayo, Shacbaan tan ay raacisay waa maxay? Kaana yasuumu Shacbaana mucdamahu, bisha Shacbaan badankeeda waa soomi jiray. Ma wada soomi jirin, laakiin ma dhammaystiri jirin, waayo wuxuu odhan jiray: waxaan jecelahay inaan Ramadaan ugu sii dhowaado. Culimmadu waxay kale ku dareen, xadiisku wuxuu ku darayaa, cafwan, haada shahrun yakfalu canhu nnaas, bil aan dadku soomin weey oo Ramadaan baa loo sii xoogaysanaya, aad looma soomo Shacbaan, deetna waan soomayaayo. Nebigu waa badin jiray, bilaha ugu badin jiray ayay ka mid ahayd. Haddiiba nebigu badin jiray bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horraysa, Shacbaanna waxaa loogu bixiyey kaanuu yatashacabuuna fii talabi almiyaah, way kala faafi jireen. Xilli abaareed ba u badnaan jirtay, iyagoo biyo raadisa oo biyaha doonanaya ayay kala faafi jireen. Marka bishaasi fadli badan buu nebigu ku sheegi jiray. Iyadiiyo Muxaramkeebaa fadli badan? Waxaa xoog badan, waxaa fadli badan xagga soonka shahrullahi almuxaram. Waayo nebigu wuxuu caddeeyey xadiis nasku ah mawduucan: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon la soomo oo aan Ramadaan ahayn, Muxaram baa ugu fadli badan. Muxaram waa bishaa sanadku ka bilowdo, waa bishii Soomaalideena odhan jirtay sako, ya waa xilligay sakada ku bixin jireen, waa bisha Muxaram laydhaa. Soomaalida qaarna baan ku arkay daga yidhaa, dago, sakada lafteeda daga yidhaahdaan, laakiin waa magacaan fiicnayn. Yaa ku dagaya baas? Waa zako, waa dahiridba. Marka dagid maaha, cidina ku dagi mayso, adna isdegi maysid waaye. Marka bishaasi haddaba, haddii bishaasi ugu xoog badan tahay, waana siduu qirayo Imaamu Shaafici fii kitaabihi Alum, muxuu nebigu u badin waayey? Waxay leeyihiin culimmadu, laga yaabe inuu nebigu goor dambe oo noloshiisu gebagabo tahay loo waxyooday inay Muxaram ka fadli badan tahay Shacbaan. Sidaa awgeed inta badan wuxuu u badnaa soonkiisu bisha Shacbaan, laakiin afkana wuxuu ka sheegay inay Muxaram fadli badan tahay. Waa meelaha loo deliishado culamaa usuululfiqhi markay leeyihiin aqwaasha iyo afcaasha keebaa la qadimaa. Waxay u badan yihiin aqwaashaa la qadimaa, qowlka ayaa asraxsan. Waayahay, marka xadiiska lana wuxuu odhanayaa: kaana yasuumu Shacbaana aw caamata Shacbaan. Nebigu wuxuu soomi jiray bisha Shacbaan ama badankeeda. Waa xadiiska Caaisha. Xadiiska Caaisha bir ku jari maayo, odhan maayo wuu wada soomi jiray, ee wuxuu odhanaya wuu soomi jiray ama badankeeda, awdaa la qaadanaya. Riwaayo kale waxay odhanaysaa kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Riwaayada dambaa warka caddaysay, bisha inteeda badan buu soomayaa, in yar mooyaane. Qaala xadaanaa Hanaad qaala xadaanaa Cabdah can Moxamed ibni Camr ibni Calqama qaala sana Abu Salama. Moxamed ibni Camr ibni Calqama waa khafiifu dabt, xadiiskiisu haddaanu dariiq kala helin waa xasan. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: lam ara, ma arag, rasuulalahi sal ly slam oo yasuumu soomaya fii shahrin bil akara wax ka badan min siyaamihi lilaahi fii Shacbaan. Bil uu Shacbaan ka badnaa ma jirin. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, bal kaana yasuumuhu kullah, bal kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma kullahu, gebi ahaantiiba. Xadiiska sidaan idiin sheegay baa ayaa sax ah, bisha ma dhammaystiri jirin. Markay leedahay bal kaana yasuumuhu kullah, macnaheedu waxa weeye waxbaba kamuu tegin, wax la sheegay kamuu tegin. Markuu 27 soomo maxaa harsan? Ya saddex. Marka bisha loo egay intuu soomay, saddexaas maxay ka noqonayaan? Waxba. Waa nin kuu shaqaynayay oo in yar ka tegey, tiri waxba kamaa tegine.
Waa dhantee, iska tag. Waayo, maxaad leedahay? Intanaad ka tagtay marka loo eego wixi aad qabatay waxba kama aha. Midna in yarbuu kuu malmaluuqo, wax yarbuu istaataabtay, waxba maad qabanina, orod. Waxa maad qaban markaad leedahay, maxaad uga jeedaa? Wax la sheego ma aanad qabanina carab. Waa usluub jiro oo luqada carabiga lagu yaqaano ee axaadiista nabigana ka buuxda calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadathana Alqaasim bnu Dinaar Alkufi qaala xadathana Cubaydillahi bnu Muusa wadalq ibnu Khanaam can Shaybaan bay ka wada wariyeen labadaasi, can Caasim can Zir ibni Xubaysh can Cabdillaahi ibni Mascuud weeye. Qaala wuxu uhi: kaana rasul lah sal slam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma min gurati kulli shahrin, min gurati bilowga. Bilowga waa salaanta, guradu waa salaanta iyo foodda. Kaanama bishii soo gelayso fooddeeda hore eh ayuu ka soomayey alaaata ayaam. Wa qallamaa waxa yar oo yar kaana inuu ahaa yuftiru mid afura yowma aljumuca, maalinta jimcada inuu afuro aad ba u yarayd. Laba mawduuc buu ka hadlay. Mid waa mawduucii aan idiin qadimaye ahaa qaababka loo soomaayo, midna waa jumcada. Jumcada in la soomo oo keligeed la soomo nebigu waa nahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maadaama ay tahay maalin ciideed oo qofku howlo badan qabanayo, cibaadooyin kala qabanayo, inuu u quweysto oo maalintaa u afuro ayaa fiican. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh isagu waa soomi jiray, waaba yareedba intuu afuro sa la sheego. Markaa sidee laisu waafajinaya? Laba dariiqaba waa laisku waafajiyey. Wuxuu u soomayaa libayaani iljawaas waa layidhi, inay bannaan tahay, nahyiguna yahay nahyu tansiih oo aanu taxriim ahayn ayuu bayaaninaya. Waxaa laakiin loo badan yahay jawaabta dambe oo ah annahu min khasaa'isihi, nebiga ayay khasaa'istiisa ahaydoo isagu jimcada keligeed waa soomi karayey isagoon wax kalaba ku darin, isagay gaar u ahayd. Sidaa waxaa xoojinaya culimmada ka warranta khasaa'isu nabiy sala allahu caleyh wasalam. Taasi waa mawduuca jumcada. Aad dadkeennu waxay ugu wareeraan jumcada markay ku beeganta Carafa iyo markay ku beeganta Caashuuro iyo markay maalmaha gaarkaa ku beeganto ay ku wareer. Ha ku wareerina. Jimcada la diidayaa waa jimcaha iska saayantay oo iska calaamadsatay oo adigu iska dooratay oo tidhi: "Wallahi jimcaha waan iska caashaqeeye, maanta jimcaha waan soomaya," oo aan khamiisna ka horraynin, sabtina ku xigin, waa la diiday, sababna aan lahayn. Hadduu sabab leeyahy keligii baad soomi kartaa, waayo jimcaha iska dooratay maahee, waa jimco sababi kuu geysay. Hadday Carafa ku beegto cidna ha weydiinin. Wakadalika sabtaa la mid a, sabtida keligeed waa manhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yasuumu axadukum asabta." Hadduu wax kala waayo, maydhaxu waxaan ahayn hadduu xataa waayo, maydhaxda ha calaashado, waayo sabti waa sabtilyuhuud. Marka in la soomo oo lagu beegan lama fiicna haddaan wax lagu darayn. Marka mawduuca jimcada iyo sabtidu waa sidaa. Amaa soonka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soomi jiray isniinta oo keliya ayuu soomi jiray. Markii la weydiinay wuxuu yidhi: "Yowma wulidtu fiihi wa yowma unzila calaya." Waa maalintaa dhashay, waana maalintii laygu soo dejiyey. Marmarna wuxuu soomi jiray isniinta iyo khamiista, oo wuxuu odhan jiray waa laba maalmoodoo acmaasha la bandhigo. Marka eeg, isniintoo keligeedana way sugnaatay. Waxaa kaloo sugnaaday isniin iyo khamiis. Wuxuu soomi jiray nebigu 3 maalmood bil walba, 3 maalmood bil walba. Dadkeennu waxay ka yaqaanaan ayaamulbiidka oo keliya. Ayaamulbiid waa ta ugu fadliga badan, oo saddexdii maalmoodna waad soomaysaa, maalmihii biidkee fiicnaaye 13, 14, 15na waad ku beegaysaa. Laakiin taa keliya maaha. Ayaamulbiid waxaa noqon kara 3 maalmood oo kala gogo'an. 3 maalmood 10-ka hore mid ka soon, 10-ka dhexa mid ka soon, 10-ka dambana mid ka soon. Waa lagu ogolayay qaabkaa nebigu uu soomi jiray. Xadiiskan aynu hayna uu ka soomi jiro kowda iyo labada iyo saddexna uu ka soomi jiray, kowda iyo labada iyo saddexna uu ka soomi jiray. Waxaa kaluu soomi jiray sararu shahri. Sararu shahri waa maxay? Raggii kitaabu siyaam soo dhigta maye. Sararu shahr, sararu shahri waxa weeye saddexda habeenee ugu dambeeya bisha ee dayaxu qaarkood qarsoomo. Waa 28, 29, 29 ku dhammaanaysana, 27, 28 iyo 29. Bishii marna wuu ku bilaabayaa soon, marna wuu ku khatimayaa, marna bartankuu ka soomayaa, marna wuu tafaariiqaynaya. Saddexdii maxaa loo sameeya? Mise nooc? Ya afar nooc wey. Mar waa tafaariiqayn, marna bartankeedaad ka soomayo ayaa mubiidkiya, marna bilowga, marna hee, marna xagga dambe. Soo afar ma haysaan? Laba kale way jiraan.
Waa maxay? Inuu nebigu soomi jiray waa inoo soo socotaa, xadiisku inoo keenayaaba sabti, axad, isniin waa socda. Wiigga dambena salaasa, arbaca, khamiis, oo labadii wiiga isku xigay ayuu wiigna saddexda hore soomaya, wiigna saddexa dambe. Jimcahan awalba waa kii soomi jiray, wiiggiiba muxuu noqonayaa? Maalmihiiba mid soon ku wada gaadhay. Intaa maxaa dheer? Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomi jiray ayaamo gaara, sida yowmu Carafa oo 2 sannadood dembigooda lagu dhaafo, yowmu Caashuuraa oo iyadana sanad lagu dhaafo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yowmu Caashuuraa wuxuu odhan jiray, haddaan noolaado maalin baan ku daraya, laasumana taasic. Manuu noolaanin oo ma gaadhin. Waxaasoo soonoo kala duwan muxuu nebigu u soomeeyey? Taysiiran wa tawsicatan calaa ummatihi, ummaddu u fudaydinayey, u tawsicanayey. Inaynu baranno, inaynu baran waa inagu doqonnimo. Waa inaynu barannaa noocyada sunnaha. Markaynu barannana inayna bartii uga dhaqaaqi weynaa waa doqonnimo labaad. Markaad barato dee dhinacun kaga beegan oo adugu ta kuugu fudud intaad saa u baandhayso noocyada aynu sheegayno, ta ugu fudud isleedahay waad joogtayn karaysaa oo hadhowto shaydaanku kuu sheekayn maayo ayaad qaadanaysaa. Waaye, qaala xadaana Abu Xafsin Camar ibnu Caliy qaala xadaana Cabdullahi ibnu Daawuud can Thawr ibni Yaziid can Khaalid ibni Macdaan can Rabiicata Aljurashi can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yataxaraa mid isku hawla oo dadaala sawmi lithnayni. Kaana nabiyu yataxaraa sawma alithnayni, sawma alithnayni. Saa ma idin qoraya? Ya sawma soo saa odhan maayo, sawmi buu yidhi. Anigu wax alla wuxuu ku kasriye garan maayo. Sawma alithnayni, isniinta in la soomo, iyo walkhamiisi, khamiista la soomo. Marka sawma waa mafcuulkii weeye, saas in la fadxeeyaa fiican. Nebigu wuxuu ilaalin jiray labadaa maalmood. Xikmadduna waxa weeye xadiiska dambe inoo sheegi doona. Xadaana Maxamed ibnu Yaxya, xadiiskaasna waa saxiix. Qaala xadaana Abu Caasim can Maxamed ibnu Rifaaca can Suhayl ibn Abi Salix can abihi can Abi Hurayra ana nabiy sal ly slam qaala, waxau yihi: tucradu, waa la bandhigaa, alacmaalu, acmaasha ayaa la bandhigaa, yowma alithnayni waalkhamiis. Fa uxibu, waxaan jecelay, an yucrada, in la bandhigo, camalii, camalkayga, walxaal ana saa'imun, anoo sooman. Acmaasha waa la bandhigaa. Alimaam Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahy acmaasha waxaa la bandhigaa afar bandhig. Cardi yowmiyaa jira. Cardi yowmi waa maalin leh, maalin walba waa la bandhigaa, oo waa xilligan labada salaada subax iyo salaadka casar, waa cardi yowmi. Cardi usbuuci baa jira, waa kaa labada maalmood isna waa laba xilli, waa isniinta iyo khamiista. Waxaa jira cardi shahriya oo bil walba cardigeeda ayaa jira, xadiisna waa u keenaya. Iyo cardiga ugu weyn oo maxay ah? Waa cardiga aakhiro. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Waa maalinta wixii oo dhan laisu wada geeyey Ilaahay la hordhigaayo. Marka Ilaahay marka la hordhigayo, waxa wacan qofkani inuu wax wanaagsan loo geeyo oo war fiican uu ka tago, Ilaahay subxaana wa tacaala uga tago. Labada qofee is haystana inay iscafiyaan baa qurux badan. Maxaa yeelay waxaa la odhanayaa: dacuu haadayni xataa yastalixa, labadan daaya, acmaashooda hay keenina ilaa ay soo heshiinayaan. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala sana Abu Axmed wa Mucaawiyata ibnu Hishaam qaala sana Sufyaan can Mansuurin can Khaysama can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasul lah sal ly slam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma min ashahri, bil wuxuu ka soomayey, asabta, sabti buu ka soomayey, walaxada, axad buu ka soomayey, walithnain. Markii dhaweyta waan yar qaldamo, waxaan idhi wiig buu ka soomaya. Wiig maaha, waa bishii. Bil wuxuu ka soomayaa sabti iyo axad iyo ithnain. Wa min ashahri alaakhar, bisha kalena, althulathaa'a walarbicaa'a waalkhamiis. Labadii biloodba saasuu ku dhameeyey. Bil saddexa maalmoodee horuu ka soomay, bisha kalena saddexa dambuu ka soomayaa. Jumcadiina waxa weeyaan horuu soomayey, waa innagii aragnay. Innaga laakiin jumco keliya lama ogolee, saddexdaa iyo saddexdaa. Maalintana waa maalintii ciidda ee iska naso oo cibaado u naso iyo qur'aan iyo salaad iyo khudbadiiba. Qaala xadaana Abu Muscab Almadini can Malik bni Anasin can Abi Nadr can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa kaana rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yasuumu mid sooma fii shahrin, bil, akthara, wax ka badan, min siyaamihi fii Shacbaan. Bil marka la eega bilaha laisu wada geeyo bishuu ugu badnaa, kolley Ramadaan iyadoo laga saarayaa, bilaha ugu badnaa waa Shacbaan. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan Qaala sana Abu Daawuud qaala anba'ana Shucba can Yaziid Arishk qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Mucaadata qaalad waxay tidhi: qultu licaaisha: akaana nabiy sal ly slam yasuum, miyuu soomayey, alaaata ayaami min kulli shahrin, 3 maalmood oo bil walba ah miyuu soomayey? Qaalat Caaisha waxay tihi: nacam, haa. Qultu waxaan ku idhi: min ayihi, ay min ayi shahri, damiirku wuxuu noqonayaa shahrigii, min ayihi, xilligeebuu, kaana yasuumu, soomi jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana laa yubaalii, dan kama geli jirin, min ayihi, xilligii, saama, uu soomo. Nebigu ma kala jecleen bisha awalkeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: Yaziid Rishku huwa Yaziid Adubaciyu Albasriyu wa huwa hiqatun, rawaa canhu Shucba wacabdulwaaris ibnu Saciid waxamaad ibnu Zayd waismaaciil ibnu Ibraahim wagayru waaxid min ala'ima, wahuwa Yaziid Alqaasimna waa laydhaa, wa yuqaalu Yaziid Alqasaam, warishku bilugati ahli lbasra huwa alqasaam, waa ninka wax qayqaybiyo weeye. Marka waa ninkii garhka weynaa aynu sheegaynay ee garhkiisu lixaadka lahaa weeye. Qaala xadaana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaaniyu qaala anba'ana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana Caashuuraa'u, kaana wuxuu ahaa, Caashuuraa'u, maalinta Caashuuraa, yowman, maalin bay ahayd, tasuumuhu ay soonto Qurayshun, Qurayshi, fi ljaahiliyati, islaamkii ka hor. Wa kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa, yasuumuhu, mid sooma. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu yimi, saamahu, waa soomay, wa amara bisiyaamih, in la soomana waa amray. Falama ifturida Ramadaan, Ramadaan markii la waajibiyey, kaana Ramadaanu huwa alfariida, Ramadaan baa faralkii noqday. Wa turika, waa laga tegey, Caashuuraa, Caashuuraa laga tegey. Caashuura maxaa la nasakhay? Ya waajibkii baa la nasakhay ee sunnadii lama nasakhin. Faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Waajibnimadii meesha waa ka baxdee, ninkii soomayaana ha sooma sunna ahaan, kii iska daynayana waa sunnae ha iska daayo. Maalinkan Quraysh waa soomi jireen, warkana waxay ka qaateen ahlu kitaabka. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyihi waxaa laga yaabaa inaanay ahlu kitaabka ka qaadane Nebi Ibraahim shareecadiisii ay ka hayaan, ama waxaa laga yaabaa ilaa Nuux inay soo socotay. Waayo waxaa la leeyahy yowma Caashuuraa waa maalintii ay safiinadu iyo doonidu ay buurta dul istaagtay weeye yowma Caashuuraa, waana maalintii Nebi Muuse badbaaday ee Fircoon la halligay. Labadaas waa labo iyaga guula oo farxad leh. Waana maalintii Xusein bni Cali bni Abi Taalib, sibdu rasuulillahi, la dilay ee gacan ka xaqdaran ay disho weeye. Waa maalin muruga leh yowma Cashuuraa. Marka ayan kaanadkay doonta ha noqoto, waxaa kale ku dareen waa unay sii badbadiyeene, waa maalintii Yuunus umataa la soo badbaadiyey, waa maalintuu Ciise dhashay, waa maalintii Nebi Aadan laga toobad aqbalay, waa maalintii ee Yuusuf laga soo saaray ceelka. Waxyaalahaas iskumay wada waafaqine, uun waa qalindaraaleys bay u badantay baan isleeyaho, ma is wada waafaqin. Almuhim, maalintaa waa soomi jireen jaahiliyadii. Nebigu markuu Madiine yimi ayaa wuxuu yidhi: maxay tahay maalintani? Yuhuud baa la weydiiyey. Waxay waa maalintii Nebi Muuse la badbaadiyey. Naxnu axaqu biMuusa minkum, annagaa Muuse idinka xignaa. Deetana wuxuu amray in la soomo. Weli barqa dheer buu amray inuu yidhi: nin dhaqaaq. Nin baa orday. Wuxuu yidhi: nin alla ninkii wax cunayowna afka hayso, kii aan waxba cuninowna soon xidho. Saasaa lagu soomay. Ubadka yaryarna soomiyaa la yidhi. Markaa saasaa la soomi jiray. Waajibku berigii hore wuxuu ahaa maalin keliya. Markii dambe waxaa lagu nasakhay 30-ka Ramadaan oo laakiin ikhtiyaariya. Ikhtiyaarigiiba haddana la nasakhayoo faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qala xadaثna Maxamed bn Bashaarin qala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdi qala sana Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqama qaala sa'altu Caaisha radi allahu canha ee kaana rasul lah sal slam yakhusu, miyuu gaar yeeli jiray, min alayaami, maalmaha, shay-an, shay miyuu ku gaar yeeli jiray soonka? Qaalad waxay tihi: kaana camaluhu, camalkiisu wuxuu ahaa, diimatan, mid la daa'imo. Wa ayukum, kiineebaa, yudiiqu, awoodaya, maa kaana rasul lah sal slam yudiiq. Rasuulku shay markuu soomo ama shay markuu sameeyo wuu joogtayn jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala xadaثna Haaruun ibn Isxaaq qaala anba'ana Cabda can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: dakhala cala rasul lah sal ly slam wa cindii imra'atun, gabadh baa ila joogtay, imra'atun xasanatu lhay-a, gabadh qurux badan baa ila joogtay. Riwaayad kale saasay leedahay. Marna waxay leedahay imra'atu min Bani Asad, marna waxay leedahay imra'atun tusama Alxawlaa. Markaa gabadh qurux badan oo Bani Asad ka tirsan oo Xawlaa la ydhaa wey. Fa qaala: man haadihi? Qultu waxaan ku uhi: fulaana, waa heblaayo, laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexato, waa gabadh cibaado badan.
Faqaala rasul lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: calaykum, korkiinna waxa ah, min alacmaali, acmaasha korkiinna waxa ah, maa tudiiquuna, waxaa karaysaan. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa yamallu llaahu, Ilaahay ma jaro wuxuu idin siinaya wanaaga, xataa tamalluu. Wa kaana axabu dalika ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Qofkan dumar way sheegaysay salaadeeda iyo inaanay habeenkii seexaninba. Deeta nebigu waa diido, wuxuu yidhi: salaad iyo soon iyo waxaanaad ku soo jeedo ma wadi karayside, iska kala yaree, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala laa yamalu allaahu xataa tamalluu. Macnayaal badan baa xadiiska lagu macneeyey, laakiin waxa ugu fiican laba macno uun. Macno in la yidhaahdo laa yamalu allaahu, Ilaahay maba daalo, wa in malaltum, haddaa xataa daashaan idinku, Ilaahay ma daalo. Tafsiirka ugu fiican alimaamu Khadaabi, Abu Sulaymaan iyo Baqawi, Xusein ibnu Mascuud Albaqawi ay mareen waa kaa: laa yamalu llaahu, Ilaahay ma daalo. Waana ta Qur-aanka waafaqsan, wamaa masana min luquub, daal lama gaadho. Laa yamalu llah, Ilaahay ma daalo, xataa tamalluna wa in malaltum, ya oo xataadii shardiya laga dhigo, wa in malaltum, haddaa xataa idinku daashaan. Marka Ilaahay daali maaye, idinku ha daalina weyn. Qolo kale waxay dhahan maya, waxaa laga dhigayaa sifaatu almuqaabalati waljaza, wajazaau sayi'atin sayi'atu misluha, wayamkuruuna wayamkuru Allah, Allahu yastahziu bihim, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Bimacnaa waa ka horgeyn. Idinku haddaad daashaan, Ilaahay ma daalo. Marka idinku baa daali doonee, idinku ha iska dhigina qaar Ilaahay daalinaya. Marka tafsiirkaa horeynu qaadan doona, waxaan leenahay laa yamalu llaahu, Ilaahay ma daalo, xataa tamalluu wain malaltum, xataa idinku daashaan, Ilaahay ma daalay eh hawsha iska yaree. Wa kaana axaba dalika ilaa rasuli lah sal slam alladii yaduumu calaa saaxibihu, alladii camalka yaduumu calayhi saaxibuh, qofka wataa uu daa'imayo. Qala xadaana Abu Hishaam Maxamed bn Yaziid Alrifaaci, xadaana Ibnu Fudayl can Ilacmash can Abi Saalix qaala: sa'altu, waan weydiiyey, Caaishata wa Umu Salama: ayu lcamali kaana axaba ilaa rasuli lah sal slam? Camal rasuulka Ilahay muxuu ku jeclaa? Qaalataa, waxay yidhahdeen: maa diima calayhi, wixii la daa'imo, wa in qalla, haba yaraadee. Nebigu wuxuu diidanaa wax la googooyo. Waa kii lahaa: laa takun mila fulaan yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Qaala xadaana Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari qala xadaana Cabdullahi bnu Saalix qala xadaanii Mucaawiyat bnu Saalix can Camr bni Qaysin anahu samica Caasim bni Xumaydin qaala, wuxuu yihi: samictu, waan maqlay Cawf ibni Malik Alashjaci oo yaquulu leh: kuntu, waxaan ahaa, maca rasuuli lahi sal ly slam laylatan, habeen baan la joogay, fastaaka, waa cadayday, uma tawada'a, waa weysaystay, uma qaama, waa kacay, yusallii, isagoo tukanaya, faqumtu macahu, waan la kacay. Fabada'a, wuxuu bilaabay, fastaftaxa albaqara, Baqara ayuu furfurtay. Falaa yamuru, ma soo marayo, biaayati raxmatin, aayad naxariiseed, ilaa waqafa, wuu istaagayey, fasa'ala, Ilahay wuu weydiisanaya naxariistiisa. Walaa yamuru, ma marayo, biaayati cadaabin, aayad cadaaba, ilaa waqafa, waa istaagaya, fatacawada, waa magangelayay, uma rakaca, waa rukuucayey, famakasa, waa nagaanayey, raakican, isagoo rukuucsan, biqadri qiyaamihi, intuu taagnaa in leeg. Wayaquulu, wuxuu odhanayay fii rukuucihi: subxaana, waxaa nasahnaan, usabixu, waxaa nasahaya, subxaana, nasahnaanta, diljabaruuti, Allah u saaxiibkaa jabaruudka, qahriga iyo kabidda iyo xoogga u saaxiibka ah, walmalakuuti, awoodda siyaadada ah, walkibriyaa'i, isla weynaanta, iyo walcadamati, weynaanta. Uma sajada, waa sujuudayey, biqadri rukuucihi, wayaquulu fii sujuudih: subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Aala Cimraan, uma suuratan suuratan, yafcalu mila dalika, ragcad walba suurad buu ku akhriyayey. Marka xadiidkani baabka meella kama soo galo. Baabkii aynu horeen dhigannay ee salaaddii nebigana waa munaasib, kan soo socday qiraa'adana waa ku munaasib, laakiin baabkan aynu ku jirno ee sawmi nabiyi ajnabi buu ka yahay, meella kama soo galo. Ilahayna waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.